أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. الحمد لله ثم الحمد لله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala. Kaftan yar haddaan ku bilaabo, dadka waa maqlaya loo sacbinayo, sacbiskooda aad u weynaa. Dhinaca gabdhaha sacbis kama maqla aniga. Marka say iigu sacbiyaan ragga, waxaan leeyahay hal keliya ha la guursado. Waka Allah idin barakeeyo. Intaas waa kaftan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, eedan mahadsantiin, isan dhonsan salaamahay maybasinka salaamay taxiyat alislaam, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, mayba eedanka faraxsana oo se zaa'idanka faraxsana barnaamijkan oo Guryasama ha abaabuli oo geeka ka dhiyahayo Nairobi. Walaalkay Geedi, jazaahu Allahu khayran, dadaal badan iyo juhdo badan iyo muslimiinta dhatiyo kawada waa lan dhalinyaro e madii ada fiirada widaado meeraas, laakiin wadaadnimada qalbigu ma gerla reebada ama kamiis la gaabiya ama amaamo la qaadada ma eh. Marka jazaahu Allahu khayran, lan eediyadan qiimo badanu mayba meelan baaq un ku diray dadka afka maayiga ka hadalo. Guryasama dadaal badanga wadda, juhdo badanga wadda, dhalinyaro badan oo murugsanaaytee murugdo ku qaadi intii la gaarb surumaya codsada in sha Allahu tacaala. Bacdaha walaalayaal, culimmadaanaa joogto runtii aad u qiimo badan, dad igu weynaa meesha fadhiyo. Hadda kelimadii muxaadare iyo anigu inaan jeediya maba ahan. Marka waxa maanta loo fadhiya laga hadlaayana waa guur iyo waxa ku tacalluqa. War waxaa noo dhameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo dhallinyarada la hadlaayo: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waayo halista ka ammaanaysuu ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah jala jalaaluhuna amarkuuna siiyey maxay tahay? Inaynu garab istaagno dadka guurdoonka ah. Tan labaad, guur la'aantiisa xasilloonna ma jirto. Qof aan guursanin inuu xasilo laga sugi maayo. Nimco kasta ha ku noolaado, taajir kasta ha ahaado. Haddii Aadam calayhi asalaam, nabiyuna Aadam calayhi asalaam, wa huwa fi ljanna fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, uu u baahday in guur uu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala feedhiisa ka abuuro Umuna Xawaa. Waa dareemi kartiin qiimaha ay leedahay gabartu iyo guurka qiimaha uu leeyahay. Hal dardaana ayaa rabaa gabdhaha inaan siiyo oo mahmaah raxweyneed ah, afka maayigaan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala, inaa fahantiin waan rajaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha waxa lagu xulanaya horta waa diin. Fadfar bidaati diini taribad yadaaka, tan nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin raxweyntu waxay u kala qaadeen gabdhaha la qabo guryaha joogo saddex qayb. Tan kowaad may laaray hakiilakata, horta hakata, ireedka hakata. Ma fahanteen hadda? Yaa waan jilcinaa soomaan. Horta hakata waa gabadha zoojkeeda ka soo horkacaysa habeenkii, salaatuleylka ugu kaalmaynayso, maadaama uu daalan yahay, maskiin uu yahay, Ilaahay dartiisa u kaalmaynayso, salaatuleylka ku caawinaysa. Horta hakati leere. Hakiilakata ayadana ma xuma. Hakiilakata waxaa weeyaan tan ninkeeda marka ay dareento inuu dhaqaaqayo oo salaaddii ay soo dhowdahay, heer magaal way la soo kacaysaa, way la fadhisaaba. Markaasay waxaa weeyaan isu tanaasulayaan labadooda, musqusha adimaa galaya mise anaa galaya. Ayadana ma xuma. Reedka hakata tan ugu daran taas waay. Marka tan wadaadka madii hakaha salaad tukuda, masaajidka ha ku nagada, Hooba kah la era walaa in dhamana sug guraaso. Waa tana hurdada aanan ka kacaynin oo ninkeeda ugu kaalmaynaynin cibaadada. Marka insha Allahu tacaala inaan idin daahiye ma rabo. Runtii dadkan igu qiimo badan baan u imid inaan u soo xaadiro, ayakaana i sharfay oo majaalis alqur'aan igu imaadeen, saas darteed aan u haray waayey, haddana safaraan ahay. Marka waxaan idinka codsanaa jamiican inaan fasax buuxo idinka helo oo insha Allahu tacaala safarkayga aan dhammaystirto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Diyaar. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Anigu Ilaahay waa idili oo arrinkaad ku hadlaysa midh ma ka fahmin, hal midh xitaa ma ka fahmin. Sheekhu safar buu gelayaa, hortaahin jirta waan fahmay. Ilaah ku nabadgeeyo sheekh, waanaad naga fasaxan tahay. Waxaan rabaa sheekha hal sacab oo sagootina in lagu sagootiyo isagana. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xambali. Ustaad, ku soo dhowow mikrofoonka, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Sacabka ku soo dhoweeya sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, marka koowaad waxaan runtii ammaanayaa madashan quruxda badan, aadna waa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Guryosamo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo agaasimaheeda, mufakiriinteeda iyo dadka ku xidhanba. Waxaan rabaa in aan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka wax alla wixii hadal mugle oo milgele oo miisaan leh oo meeshan laga sheegay aniga waa i matalaya, waana hadalkaygii weeye. Waxaan rabaa inaan marka ku daro oo keliya, fagaarahan oo kale ha naloo badiyo. Maxaa yeelay dad badan baa dood qaba, gabdhuhu dood bay qabaan, anigu xoogogaal baan ahay. Guurka iyo dhibaatada iyo meesha ay dhibaatadu ka jirto, dhallinyarada wiilasha ana waxay qabaan dooday qabaan, ragga laba inay labeeyaan oy saddexeeyaan oy afareeyaan dood bay qabaan. Aroosyadan hadda dadka loogu baaqayo iyo guurkan lagu baaqayo iyo xulashadan lagu baaqayo, caqabaad ijtimaaci ahaa jirto oo badan oo guurkii waa la qaaliyeeyey. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii wuxuu noo sheegay haddii guurka la qaaliyeeyo oo intii uu sheegay ma ogiye in kale, idaa jaa'akum man tardawna khuluqahu wa diinahu fasawijuuhu, labadaas akhlaaq iyo maaragtay diin ayaa la sheegay. Waxan kale ee hadda annagu aynu akhrinayno oo dhan waa wax guurkii caqaba ku ah. Waxaa weeye innagiioo marka dhibaato wadna, haddanana haddaynu dhahno guurkii, waxay u badan tahay inaan Ilaahay waxba naga aqbalin. Waxaan rabaa inaan dadka madasha fadhiya, dadka laga yaabo inay weedhaydu gaadho, inaan idhaahdo Ilaahay ha looga cabsado guurka, Ilaahay ha looga cabsado xulashada lamaanaha. Maxaa yeele Ilaahay qalbiguu eegayaa. Marka qalbigaada ay ku jirto sifaad ama tilmaamo ee sidan iyo kan iyo qurux iyo maal, intaa unbuu Ilaahay ku wakiilanaya. Laakiin markay qalbigaada ku jirto aad guri islaam dhistid, meelaad ku degto, litaskunuu ilayhaa, markaa waad badbaadaysaa, Ilaahayna inuu kaa aqbalaa laga yaabaa. In badan marka waxaan aragnay dad rafaaday oo daalay oo wax walba bixiyey oo haddanana markii ay wax guursadeen niyad jabay. Hadallo fara badan ayaa jira, laakiin waxaa la yidhi wakhtigii ha la soo kooba ayaa la yidhi. Guur waxaa ka soo horjeeda, walaalayaal, gablan, guunnimo ama guumaysnimo, iyo waxaa ka soo horjeeda kelinnimo. Culummo fara badan oon guursanin baa jirta, gabdho fara badan oon guursanin baa jirta. Guurku marna waajib weeye, marna sunno weeye, marna mubaax weeye, marna karaahiye weeye, marna xaaraan weeye. Waa cibaadadaa. Marka guurku marka waxaa la doonayaa inaynu ogaanno, guur waxaa ka soo horjeeda in aad tirtiranto nasligaadii Nebiyullaahi Aadam iyo adiga kugu ekaa Ayaad waxaad leedahay halkaasaan ku jaray. Marka aad leedahay ma guursanayo, tabatul buu sharcigu u yaqaanaa. Waxaa ka soo horjeeda iimaan la'aan, gogol dhaaf, ee guurnimo ayaa ka soo horjeeda. Waa calaf, waan ogahay dad badan oo guur rabo oon helin baa jira calafkoodii, laakiin waxaa weeye haddii la dadaalo wax badan baa la heli karaa. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal qiso yar oo aad u kooban, qisadaasoo macno weyn ay ku jirto. Ninbaas taqriiban abbaarihii 1930kii ayuu wuxuu tegey dhulkaas Ingiriiska, siimaanadii Soomaalidu ahaa, carriga Ingiriisku tegey. Sida hadda dee loo jaaliyadda muslimiinta ee meel walba u tagtay ma ahayne, gabarh uu guursaduu waayey. Dabadeedna wuu isaga soo tegey carrigii Ingiriiska, Soomaaliya ku soo noqday. Warqadihii uu ku socday wuu jeexjeexay si uusan dib dambe Ingiriiska aad ku noqotay uusan u dhihin. Markuu soo baxayaba waxaa la yidhi, Soomaaliyana markaa abaar xun baa ka jirtay, war hebelow, maxaad meeshan barwaaqada oga tegaysaahoo dhulkii Soomaaliya oo weliba abaari ay ka jirto aad ka doonaysaa? Wuxuu yidhi, dhulkan waxaan oga tegayaa laba mid, gablan iyo gaalnimo midkood baan oga tegayaa, inaysan igu dhicin inaanan gablamin iyo inaanan gaaloobin, waa inaan gabadh gaala guursado oo carruurtaydu ay gaalowdo, waana khatar. Waayo sida hadda dad fara badan oo gabdho fara badan oo muslimaad ah oo markaa qurbaha joogay ma jirin, iyo inaan gablamo, labada mid. Ninkaasi dadkii la mid ahaa ee siimaanada ah waxaa laga yaabaa qaarkood inay tareenka isu dhigeen oo ay gablameen, laakiin ninkii wuu soo baxay, dhul ka mida gobollada Soomaaliduu degay, geel buu gatay, abaartii baa geel ka dhammaysay. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi ilmo yar intuu uu dhalay, intuu guursaday, uu ku ag ooyey oo uu yidhi maxaad markuu caano ka waayey hashii ayuu hashii gowracay. Wuxuu yidhi haddaan caano ku deeqsiin waayo, cad baan ku deeqsiinayaa ama hilib baan ku deeqsiinayaa. Dhallinyaro, waxa la akhriyo. Iqra' waa ficlu amar, iqra' waa ficlu amar. Buugga naloo soo bandhigay ee xulashada lamaanaha iyo buugaagta kale arrimaha laga qorayba haddii aan la akhrinin waxaa weeye waxba faa'iido badan ma keenayso. Waxa la akhriyo, guryasamana ha la taageero biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Fagaarahan oo kale iyo madashan oo kale iyo doodahanna hanaloo badiyo. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xambali, aad baad u mahadsan tahay sheekh, Allaha ku sharfo.